Warbaahinta Israa'il ayaa daboolka ka qaaday warar ay ku dhiiran waayeen madaxda Carabta iyo kuwa reer galbeedka, kadib markii la ogaaday in ra'iisul wasaaraha nidaamkaasi uu wejigabax siyaasadeed oo aad u xooggan uu wajahayo. Isbedelada ugu waaweyn ee hadda ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe ayaa samaynaya isdiidooyin siyaasi ah iyo kuwo amni oo gobolkaasi ka soo muuqday saacadihii ugu dambeeya, kadib markii la ogaaday in dowladda Maraykanku ay qaaday tallaabo farxad aana gelin nidaamka Israa'il, halka waddamada Carabta qaarkoodna ay u arkaan tallaabooyinkan cusub ee dhacaya in aysan noqon karin wax si weyn loo aqbali karo. Magaalada godoonsan ee Gaza ma waxa ay ka dhigan tahay in dib loo gelinayo gumaysi cusub oo siyaasi ah, mase waxa ay muujinayaan soo jeedinta Trump mid la yaab leh oo waddamada Carabta ay guula ka gaari karaan? Saddex qodob oo shacabka Carabta.